Oo xiise leh daawada meel kastoo adduunka aad ka joogto, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah guddoonka ugu sarreeya baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin xoogan oo xilka lagaga qaadayo madaxweyne Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo xilka lagaga tuurayo guddoomiye Cumar Finish oo Muqdisho ka bilaabmay, cidda ka dambeysa oo la shaaciyey iyo khilaaf hor leh oo bilaabmay. Mucaaradka Soomaaliya oo shir degdega ku yeeshay Muqdisho iskuna raacay bilowga dagaal toose oo ka dhaca dalka. Dowladda Sacuudiga oo markii ugu horeysay kusoo biirtay dagaal siyaasadeedka Soomaaliya soona bandhigtay shakhsi gaara oo ay dooneyso. Wasiirka amniga Jubbaland oo muddo kadib tilmaamay inuu ka badbaadiyey Jubbaland afduub ay qorsheeyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida ah ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo saacado kooban u qabatay inay isa soo dhiibaan madaxda ugu sarreysa Tigrayga. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ee aan xilligan idiin hayno. Iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Guddoonka ugu sarreeya baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan diyaarinaya mooshin ay doonayaan in xilka lagaga qaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xilligan u muuqda inay yihiin kuwo isku fahmay siyaasad ahaan lana saftay xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka ah ayaa la tilmaamay inay diyaarinayaan mooshin ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanada ugu cadcad mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u arka in haddii mar kale madaxweyne Farmaajo uu soo laabta aysan macquul ahayn inay dib u helaan kuraastooda, maadaama ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku diyaarisay dhalinyaro noqon doonto xildhibaanada soo aadan, taasoo meesha ka saareysa mucaaradada. Hogaamiyaashan oo xilligan haysta jaaniska madambaysa oo u baahan ka faa'iideysa ayaa la tilmaamay inay abaabulayaan mooshin wadareed ay ku doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaab degdega xilka looga qaado. Labadan mas-uul oo mowqif ahaan hadda u muuqda inay ku mid yihiin mucaaradka ka jira dalka oo ay ka qayb galeen shirarkoodii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay Muqdisho ayaa waxa ay u muuqdaan inay ku qanacsan yihiin tallaabo kasta oo ay kaga hor imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku andacoonaya in madaxweynuhu xilligan uusan diyaar u ahayn in dalka uu u wado dhinaca saxan islamarkaana uu geeyo meesha loo baahan yahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa si gaara waxa khilaaf uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo ay isku afgaran waayeen qaabka loo wajahayo doorashada soo socota ee Soomaaliya, maadaama markii hore lagu xamanayay Maxamed Mursal inuu ku mowqif yahay madaxweyne Farmaajo, balse arrintaas ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday, waxaana Mursal xilligan uu raadinayaa qorshe kasta oo uu ku hirgelin karo mooshinkiisa iyo waddo kasta oo uu sax ku noqon karo. Waxaana wararka ugu dambeeya ee la helaya ay tilmaamayaan in arrinta diyaarinta mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo uu ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay xubnaha xildhibaanada ah gudahooda, maadaama qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ka hor yimaadeen mooshinkan la diyaarinayo, halka qaar kalena si aan ka fiirsi lahayn ay ugu raaceen hogaamiye Mursal, islamarkaana ay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan qorshahan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qorshahan uu yahay mid ay dabada ka riixayaan xubnaha mucaaradka oo iyagu xilligan u arka hoggaanka baarlamaanka quwadda keliya ee u adeegsan karaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa hadda siyaasadiisu ay ka xidhxidhan tahay midda ay iyagu wadaan, maadaama ilaa hadda uusan si dhaba uga hadlin waxa uu damacsan yahay iyo qaabka uu wax u doonayo, balse keliya la aaminsan yahay inuu yahay musharax doonaya ah in mar kale uu soo laabto. Weli qaybaha ugu horeeya wararkeena ayaa daawanaysaan. Isla wararka xilka qaadista haddii aynu si eegno dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la doonaya in xilka looga qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ka bilaabmay Muqdisho. Odayaasha dhaqanka oo ku ra'yi ah xubnaha mucaaradka ee ka jira dalka ayaa xilligan diyaarinaya qorshe kama dambeysa oo la doonaya inay xilka kaga qaadaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhowaan gaf aan lala gamban u geystay xubnaha mucaaradka ee ka jira dalka.
Odayaasha dhaqanka oo ku fikir ah xubnaha mucaaradka ee dalka ka jira ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in tallaabadii Cumar Finish uu qaaday Khamiistii toddobaadka aynu soo macsalaameynay inay tahay mid dalka ka hurinaysa colaad sokeeye oo aan loo kala hadhahaynin. Intii taasi ay dhici lahaydna ay habboon tahay in la qaado tallaabo kale, taas oo ah in si cad looga jawaabo hadalkii Cumar Finish, islamarkaana xilka laga qaado. Ra-iisul wasaare Kheyre oo u muuqday inuu yahay mid madadaalinaya odayaasha dhaqanka ee la kulmay ayaa tilmaamay in arrintu aysan sidaasi ahayn, balse uu damacsan yahay in qaab kale loo xaliyo. Balse odayaasha ah ayaa ku adkeysanaya in jawaabta keliya ay ku qanci karaan xubnaha mucaaradku ay tahay in Cumar Finish xilka uu ku waayo hanjabaada uu hawada u mariyey. Cumar Finish oo aayado qur-aana usoo daliishaday inuu bannaan yahay dilka xubnaha mucaaradka sida uu hadalka u dhigay ayaa hadalkiisa waxaa ka dhalatay saameyn adag, waxaana odayaashu ay xilligan u xusul duubanayaan sidii gebi ahaanba booska looga saari lahaa guddoomiye Cumar Finish loona qancin lahaa xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu celceliyey intani ay horseedi karto dagaal, maadaama adduunkuna xilligan uu hormaray, Soomaaliya aysan u rabin dagaal sida ay tilmaameen, iyadoo laga duulaya taasi inay dhacdana loo baahan yahay in si degdega lagu qanciyo xubnaha mucaaradka oo la tilmaamay inay yihiin kuwo xaq u leh inay helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku midaysan aragti siyaasadeed sida ay tilmaameen. Odayaasha dhaqanka ayaa si kama dambaysta ra-iisul wasaaraha waxa ay ku amreen inuu saacado gudahooda kaga soo jawaabo cabashada ay u geeyeen iyo sidoo kale inuu qaado tallaabo dhab ah oo lagu qancinayo xubnaha mucaaradka. Balse waxa ay nasiib darro iyo sidoo kale rajaxumoba ku sheegeen in haddii taasi ay dhici weydo laga cabsi qaba in dalku lugaha uu la galo qalalaasa siyaasadeed. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale shir degdeg ah oo ay kaga hadlayaan ayaha dalka ku yeeshay Muqdisho, waxa ayna isku raaceen inaan loo joojin doonin waxa ka socda halkan ayna bilaabayaan dagaal. Kulankan oo ahaa mid qaatay saacado badan ayaa arrimo dhowro la iskula soo qaaday, waxaana ugu muhiimsaneed marxaladda kala guurka ee dalku ku jira iyo sida looga gudbi karo. Musharaxiinta madaxweynaha shirka yeesha ayaa ka arrinsaday hadalkii hanjabaada ahaa ee kasoo yeedhay guddoomiye Cumar Finish, waxa ayna soo hadal qaadeen waxaa laga yeelaya amnigooda, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay aada u taxadiraan. Waxay sidoo kale tilmaameen in shirkani hordhac uu yahay kulamo xidhiir noqon doono mar kale oo ka bilaabanaya Muqdisho, kuwaas oo lagu dardargelinayo cadaadiska madaxtooyada Soomaaliya lagu saarayo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo weliba waqtigeeda ku dhacda. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay musharaxiintu abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda hadda jirta, islamarkaana lagu muujinayo diidnimo ku salaysan doorasho afduub ah in la qabto, islamarkaana ay dadka qaar xukunka la galaan qolal ay doonayaan sida ay tilmaameen. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in musharaxiinta qaarkood isu diyaarinayaan la hadalka warfidiyeenka, islamarkaana ay ka hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha soo kordhay. Waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen hadalka guddoomiye Cumar Finish oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan laga samri karin, balse loo baahan yahay in siyaasiyiintu ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan una tudhaan shacabka Soomaaliyeed. Hagaag saaxiibayaal, wararka caasimada ah haddii aynu ka baxno, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu muddo kadib shaaciyey inuu ka badbaaday afduub ay qorsheynayeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kulamo qarsoodi ah oo uu si gaara ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA. Janan oo waraysi siinayay mid ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi ayaa tilmaamay in kulanka uu la qaatay Fahad Yaasiin uu ka dhacay isla Kenya bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaana iska horkeen uu sheegay inuu doonayay in lagu sameeyo qabaa'ilada dega maamulkaasi. Wuxuu intaasi ku daray haddii uu arrintaasi sameeyey in loo ballan qaaday in meesha ka saarayaan dacwadda isaga loo haysto. Wasiirka amniga Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday kulan kale oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo xilli habeena ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta nabad sugidda, sida uu ku sheegay waraysiga. Cabdinuur Janan ayaa xusay in madaxweynuhu uu xilligan uu kala hadlay arrimaha la xidhiidha doorashada dowlad goboleedka Jubbaland Wuxuuna sheegay inuu ka dalbaday inuu la shaqeeyo, balse uu ka diiday. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in Villa Soomaaliya aysan doonahaynin in si dhab ay ula heshiisay Axmed Madoobe, islamarkaana ujeedku uu yahay in meesha lala saaro. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda, wuxuuna tilmaamay in lagu soo qaaday dagaalkaasi kadibna ay iskaga gurteen isaga iyo ciidamadiisa. Waxaana hadalkiisu uu ku soo beegmayaa iyadoo weli ay ciidamada dowladda Soomaaliya geesay gobolka Gedo ku sugan yihiin degmooyinka gobolkaasi, waxaana marar badan hogaamiyaha Jubbaland uu dalbaday in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxday dhinaca madaxweynaha iyo sidoo kale dhanka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, balse hadalkiisa ah ayaa u muuqda mid fashil ka dhigaya qorshayaal dhowr ah oo uu madaxweyne Farmaajo ka lahaa deegaanada Jubbaland, maadaama shaqsigani uusan fulinin sida uu sheegayo. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, hogaamiyaasha ugu sarreeya jabhadda Tigreega ee laga qabsaday magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolkaasi ayaa waxaa si degdega looga dalbaday inay isku soo dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray digreeto loogu dalbanayo in si degdega magaalada Addis Ababa lagu keeno hogaamiyaashii ugu sarreeyay Tigreyga, maadaama ciidamada dowladdu ay la wareegeen magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Maqale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tilmaamay in lasoo afjaray qalalaase kasta oo jiray, waqtigiisana uu soo dhammaaday, loona baahan yahay xubnihii ugu sarreeyay in lagula xisaabtamo qaladaadkii iyo qalalaasihii ay ka kiciyeen gobolka. Waxa uuna Abiy Axmed tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in dadkaasi lagu cafiyo dhibaato uu sheegay inay u geysteen dadka shacabka. Warkii oo saaxiibayaal xilligan aad kala socoteen halkan waa naga intaa. Like-dha muuqaalkan, share garee, gaadhsii saaxiibadaada. Haddii aad tahay qof nagu cusubna, subscribe noo saar.